Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aad joogno ee kaamirada hayso. Waa dhul bannaan, xaafaddana waa idin tusinaynaa insha Allah ilaa iyo laamiga meesha dhagaxa yaallo dhinaceeda ayuu dhulka bilaabanayaa. Waddadiisa waa tanaa walaalayaal. Waa xaafad camiran oo aada loo degan yahay. Muuqaalka ayaad si fiican uga aragtaan, guryahaas ayaa ka dhisan. Waa meel dhinac walba ka dhisan. Dhankan kale waa aragtaan siday u wada dhisan tahay. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan bannaan ee iibka ah, walaalayaal waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Booskana waa kanaa, dhinacanna waddo ayuu ku leeyahay, dhinacan kalena sidoo kale waddo ayaa ka marta. Walaalayaal, dhulkaani magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Degmada Garasbaaleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda ama meesha loo yaqaano Jaamacadda Shabeelle. Weliba Jaamacadda Shabeelle kasoo horjeedkeeda ayuu ku yaalaa. Markaa Jaamacadda Shabeelle joogto ood ka timaado tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa waxaa u leexanaysaa kasoo horjeedka jaamacadda. Waa gacantaada midig markaa ka timaado tabeelaha iyo dhankaas Ex Control Afgooye oodna u socoto Tareedisho. Waa dhankii waagii hore loo yaqiino Hodan ama Soona Hodan, laakiin hadda markii degmada Garasbaaley la sameeyey waxa ay naqatay degmo ahaan xaafad hoos timaada Garasbaaley. Marka degmo ahaan dhulka waa degmada Garasbaaley, xaafad ahaanna waa xaafadda Jaamacadda Shabeelle, weliba kasoo horjeedka jaamacadda. Laamiga waxa u jiraa ilaa 3 baloog. Waa booska laba jidlaha ah ee balooga afaraad uu ka bilaabanayo. 1, 2, 3 baloog keliya ayaa kaa xigo. Waddada weyn ee laamiga ah ee isku xirta Ex Control iyo Tareedishe. Inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa walaalayaal. Walaalayaal, booskan laamiga kama dheera, xitaa waa iska dhihi kartaa waa balooga saddexaad. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa xaafad maasha Allah, xaafadda uu ku yaallo oo ah xaafad istiraatiiji ah, kobac badan sameynayso, adeegyada asaasiga oo nolosha oo dhan laga heli karo. Laamiga weyn haddaad timaado waa meel aad ka aadi karto magaalada Muqdisho xaafadda aad rabto, weliba si fudud. Waddadii weyneed ee Afgooye ayaa haysataa. Dhinacan kalena waxaa kaa xigo Dayniile, dhinacan kale waxaa kaa xigo Kaxda. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhanka cabirka, cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo walaalayaal waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu yahay 20 mitir, dhinaca kalena waxa uu yahay 15 mitir. Walaalayaal, cabirka noocaan ah waa cabir weyn oo macquul ah. Waxaa ka dhisi kartaa hal guri oo weyn oo fillo ah ama dabaq ah, qolal fara badan leh. Fillo haddii la ilaa 6 qol iyo ka badanaa laga dhisi karaa. Ama dadka qaar waxay sameeyaan inay kala gooyaan oo laba qayb ay u dhisaan, waa sida loo badan yahay. Weliba waa laba jidle.
Markaas haddaa kala goyso, qaybtii waxay noqonaysaa 15 lagu dhufto 10 oo ah laba nus. Nuskiiba aad ka dhisi kartid fillo ka kooban ilaa afar qol, laba musqul iyo jiko. Waad dareemi kartaa meel laga dhisi karaa laba fillo oo min afar qol ah, waa cabir weyn. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan ahayn xagga dhismaha waa kaa caawinayna insha Allah. Adeegyada aan qabanno waxaa ka mid ah adeega dhismaha, annagoo kuu dhisayna insha Allah guri qurux badan oo si casri ah u dhisan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 39,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagtaas 39,000 ah wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Runtii haddii aan ka hadlo dhanka lacagtaas inuu u qalmo iyo in kale, dhulkaani si fiican ayuu lacagtaas ugu qalmaa, weliba ka badan ayuu mudan yahay, laakiin duruuf ayaa loo gadayaa iyo waayahan dambe oo qiimihii hoos oo u yaro dhacay. Dhulkan intaas ka badan ayaa la gedi jiray. Marka runtii lacagtaasi waa fursad oo haddana wax lagaa sii dhimaayo. Waxaa suuragal ah waqti dhow in yani dhulkan lacag fara badan oo kuu gooyo. Lacag intaas ka badan ayuu gaaray, 40 iyo ka badan ayuu mar ahaa. Xaafadda uu ku yaalla xaafad ahaan iyo degmo ahaanna waa xaafad aada horumar u sameynaysa, kobac badan sameynaysa. Waa ogtihiin Garasbaaley dhowaan ayaa waxaa laga dhigay degmo buuxda inay noqoto. Degmooyinka lasoo kordhiyo oo dhanna waxaa ka socda horumar iyo sare u kac xagga qiimaha ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Waa dhul jaanis ah, fursad ah. Qiimihiisa waa 39,000 macal dalaal isku dhammaad ah. Haddaa idinkugu celiyo, weliba waxyaabo badan oo dhulkan uu ku fiican yahay oo xagga laba jidlaha ay kamid tahay iyo sharcigiisa oo idin soo wado ayaa ka mid ah. Aan u gudbo walaalayaal jidadkiisa iyo jihooyinka ee waddooyinka ka kala maraan. Sidaa idiin sheegay walaalayaal, booskaani waa laba jidle, laba waddo ayuu isku haystaa, waddo laamiga ka imaaneysa iyo waddo kale. Haddii aan ka hadlo jihooyinkiisa ama dhanka ee waddooyinka ay ka maraan oo gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, boosku waa galbeed iyo koonfur ujeed. Gurigii villada ah ee laga dhiso albaabkiisa dhankii la rabo ayaa loo jeedin karaa, dhanka koonfureed ama dhanka galbeed, waa dhinacaa rabta u jeeso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumiintiga, booskani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, nuuciisana uu yahay dukumiintiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre ama dukumiintiyadii soo baxay 91-kii ka hor, xilligii dowladdii dhexe. Dabcanna dhulkan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sidii canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhan yihiin si loo wareejiyo. Walaalayaal, waxaa diyaar laydinla yahay in dukumentiga la idiin geeyo nootayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga, kadibna laidinkugu wareejiyo. Dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo waddo. Dhulkan marka inta waa isku darsade, waa laba jidle, laamiga u dhow, saddex baloog keliya ee ka xigto ama balooga saddexaadba ah. Qiimihiisa macquul ah. Runtii waa boos dhan walbaba ka fiican. Laamiga sidoo kale waa uu kuu dhow yahay, kaama dheera. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Shirkadda Dallis Real Estate waxay mar walbo diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka fursadda ah, dhulalka sharciyadooda ay saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Haddaan wax yar ka taabto dhulkan wuxuu idinka anfici karo, walaalayaal, dhulkan kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan.
Maxaa yeele waa meel aad iyo aad loo degan yahay oo waddooyin fiican leh, adeegyada asaasiga hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, aad ka heli kartid. Gaadiidkeeda uu sahlan yahay oo laamigaas weyn u dhow aan hadda idiin sheegaye. Sidoo kale waa dhul maalgashiga ku fiican oo mustaqbal leh, maxaa yeele waa laba jidle, meel deegaanha ku yaalla, laamiga u dhow, xaafad soo kobcaysa ah. Laamiga waa kana gurigan oo derbiga ku wareegsan yahay, garaashka camal ah, laamiga ayuu saaran yahay. Walaalayaal, haddii aad dhistiinne waa meel aad ka heli kartiin kiro fiican oo hore laga kireysanayo. Waa xaafaddaas camiran aad aragtaan. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad xaafaddan ama xaafadaha kale iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa aad dhulku leedahay ama guri, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaa kugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareeraha gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriir. Si hufan oo daacadnimo ee ku jirto ayaa laydinkuga adeegaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale idinkoo ku mahadsan daawashada muuqaalka, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas hadda aa ujeedaan ee albaabka yar leh ee guriga dabaqa ah ka sokeeya. Waa guri maasha Allah ah, waddo weyn saaran. Walaalayaal, waddadan ayaa hormarta. Waa waddo weyn oo cabirkeeda uu yahay 20 ama 20 mitir. Waxaa ka horbaxayo geedkaas oo asagana geed weyn ah. Waddada dhanna guryaha ku yaallo kulligood waxaa ku hor yaalla geedo waaweyn. Xaafad ahaan waa xaafad aad u camiran, waddooyin waaweyn leh. Sidoo kale waddada kale ee dhinacan ka imaanaysa waa aragtaan, iyadana waddo kale oo aad u weyn waaye. Gurigaas dabaqa ah ayaa dhinac uga dhegan. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah magaalada Muqdisho, isla markaasina ah mid ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir aad loo degan yahay. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu gurigan uga sii yaallaa xaafadda Suuq Bacaad oo ah xaafad aad loo wada garanayo. Waxaana ku yaalla xaafadan suuqa weyn ee Suuq Bacaad oo ah suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ama guud ahaan waddanka Soomaaliya. Runtii gurigan xaafadda uu ku yaallo sidaas ayay maasha Allah u tahay. Waxaa laami ahaan marka la dhaho ku dhow laamiga weyn ee wadnaha. Sidoo kale waxaa ku dhow laamiga kale ee weyn ee loo yaqaano Jenaraal Daa'uud.
Xaafadda Suuq Bacaadna si guud marka la dhaho afar laami ayay u dhexeysaa. Dhinaca waqooyi waxaa kaa xiga laamiga weyn ee Soddonka. Walaalayaal, Suuq Bacaad haddii la dhaho dhanka uu uga sii yaallo gurigan iibka ah, waxa uu u dhexeeyaa suuqa weyn ee Suuq Bacaad iyo sidoo kale suuqa weyn ee Siinay ee asagana laamiga Jeneraal Daa'uud ka saaran dhinaca galbeed. Marka gurigani waxa uu u dhexeeyaa labadaas suuq, waa suuqa Siinay iyo suuqa weyn oo dhinaca bari ka xiga Siinay. Haddaa dhanka galbeed soo aada, suuqa Siinay ayaa ku imaaneysaa. Dhanka bari haddaa aadane, waxaa ku tegeysaa suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Waa marka aad gurigan joogtid. Marka soo dhowaada walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo waa xaafaddaas. Waxa uu caan uu ku yahay gurigan meesha uu ku yaallo waxaa ku dhow masaajidka Macallin Laawe, masaajidka loo yaqaano ama masaajidka Tawfiiq, oo aan filayo minaaradiisa inay idiin muuqato. Masaajidka Tawfiiq ayaa la yidhaahdaa. Dadkaas waxay aad ugu garan og yihiin masaajidka Macallin Laawe oo ah masaajid laga yaqaano degmada Yaaqshiid iyo dhammaan aaba dhihi karno magaalada Muqdisho. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u garateen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo ama aan gudagalo xaggaas iyo cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 15 lagu dhuftay 10 ama kuundisha bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, dhinac wuxuu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay ilaa iyo 10 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday 15 lagu dhuftay 10. Walaalayaal, cabir ahaan waa cabir macquul ah, waxaana ka dhisan qolal fara badan. Waa guri hal famil si fiican ugu filan. Waad aragtaan, gudaha guriga ayaa ku jirnaa. Kow qol, laba qol oo dhinacaan ah, dhinaceena bidix. Sidoo kale qolkan kale oo ah qolkii saddexaad, qolkii afaraad waa aragtaan. Sidoo kale qolkan kale oo ah qolkii shanaad iyo walaalayaal hal qol kale oo asagana dhankaasi iridda weyn xigo oo qolka irid bannaanka ah ama qolka irid bannaanka naqan kara ah. Waa kana, waa qolkan ugu sukeeya oo albaabka agtiisa ah. Albaabkiisa ina aragtaan ayaa rajeynayaa. Marka walaalayaal, cabir ahaan iyo qolol ahaanba waa sidaas, waa cabir yaro macquul ah. Markiisi hore waxa uu ahaa 20 15, marka waa la kala gooyey, nus ka mid ah ayuu gurigan ka dhisan yahay. Waxaan filayaa guriga dabaqa ah iyo asaga in booska loo kala qeybiyey. Sidaas ayuu marka nuskani waxa uu ku noqday 15 lagu dhufto 10. Waxaana keenayo booska markii uu yahay 20 15 oo laba jidlo yahay, qaabkaas ayaa loo kala goy karaa. Dabaqa waa aragtaan. Marka dabaqii asaga ayaa markii hore waxay isku ahaayeen hal boos oo weyn oo ah 20 lagu dhuftay 15. Soo dhowaada walaalayaal, guriga si fiican ayaa u aragtaan, gudaha iyo bannaankaba waad aragteen. Waxaan marka guda gelayaa qiimaha lagu gadaayo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 185,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha aan idiin sheegay waxaa ka furan heshiis. Soo dhowaada. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno gurigan aad aragtaan gudaha iyo bannaankaba. Haddii aad ku qanacdaanna, taasoo aan filayaba inaad ka heli doontaan, aan markaasi qiimaha ka shaqeyno sidii laydinkaga dhimi lahaa. Waa laydin dhaqaaleynayaa insha Allahu tacaala. Lacagtaas ka yar ayaa idinkugu dhammaynaynaa weliba Ilaa xad wixii macquul ah waa la idinka dhimaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u guda galo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan sidaa muuqaalka uga jeedaanba waa laba jidle. Waxaa hormarto laba waddo. Waddadan gaariga uu taagan yahay geedaha waaweyn leh ee hooska ah, iyo sidoo kale waddada kale ee dhinacaas iyo guriga dabaqa ah ka marta. Marka waa boos laba jidle ah ama nus boos ah dhehe. Waddada kale waa tana, iyadana sidan ayay u weyn tahay, waasac u tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ay waddooyinka ay ka maraan ama dhanka gurigani loo jeedin karo, walaalayaal, gurigani waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddada kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Waddooyinka waa aragtaan, markaad timaadaanna weliba si fiican ayaad u arkaysaan. Muuqaalka iisha marnaba isku mid ma aha. Wax badan oo qurux ah oo kaa qarsan inaad aragtid ayaa filayaa markaad timaadid. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo dukumentiga ama sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog. Dukumentiga, walaalayaal, waa Maxamed Siyaad Barre, dukumentiyada Maxamed Siyaad Barre loo yaqaano, oo ah dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafaddan Suuqbacaadna waxaa filayaa in la cabiray toddobaatameyadii, xilligii dowladdii kacaanka ama dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha muhiimka ah ee kale waa ay u dhan yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Dhul waxaa laga gataa ama guri xagga dukumentiga. Marka gurigan dukumentigiisa waa heer sare, waa dhammaystiran yahay. Waxaa diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Sidoo kale haddii aad injineer dalbatid, waad keensan kartaa cabirka iyo wax walba markaasi aad iska sii hubiso. Shirkadda Dallis Real Estate waxay mar walba ku dadaashaa inay idiin soo gudbiso dhulalka sharciyadooda, warqadahooda, howlahooda dhan ay saxan yihiin. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri, nala soo xiriir walaal, sidan oo kale ayaa kugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa, idinkoo mahadsan, inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikToka aad follow naga soo dhahdaan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri jiingad ah oo Maasha Allah, meel aad u fiican ku yaala, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Waa guryahan jiingada ah ee guryaha villada ah ka sokeeya ee geedka weyn uu ka baxayo. Waa jiingad yaro duug ah. Haddii si kale loo dhigo, boos bannaan waa laga soo qaadi karaa, laakiin muhiimadda ama meesha mar walba wax laga fiiriyo waa dhulkaasi meesha uu ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay, waddooyinkiisa sida ay yihiin, xaafaddaas qiimaheeda iyo sida loo daneeyo. Marka soo dhowaada, waa dhul waddooyin waaweyn saaran, xaafad ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho ku yaala. Waddooyinkiisa waa aragtaan, waddadan weyn ee dhinacan ka marta iyo sidoo kale waddada kale ee geeska kale ka marta. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan jiingadda ah ee iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada faca weyn ee Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Suuqbacaad oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn degmada Yaaqshiid, ahna xaafad hore oo muddo fog la deganaa. Xaafadda Suuqbacaad waxay caan ku tahay suuqa weyn ee Suuqbacaad oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Walaalayaal, dhulkaani waxa uu u dhexeeyaa laamiga weyn ee Suuqbacaad ee ka yimaada Afar Jardiina ee ilaa iyo taga Isgoyska Towfiiq, iyo sidoo kale laamiga Soddonka dhanka Afar Jardiina ma xigo, dhankan iyo Wiif iyo sarta loo yaqaan Hotel Golden areadaas ayuu ku yaalaa. Labada laami ayuu u dhexeeyaa, laamiga Soddonka iyo laamiga Suuqbacaad. Runtii waa meel maasha Allah deegaan ku fiican, sidoo kalena mustaqbal leh oo suuq iyo waddooyin waaweyn oo muhiim ah isku haysata. Waxaa intaas dheer in xaafadan waddooyinkeeda kulli ay waaweyn yihiin, cabirada boosaska sidoo kale ay yihiin cabiro waaweyn. Xagga dukumentiga, maasha Allah, waa heer sare. Faahfaahintaas oo dhan waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay oo idmo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo cabirka uu gurigani ku fadhiyo ama booska cabirkiisa, walaalayaal, gurigani waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna wuxuu u yahay, walaalayaal, 20 mitir, dhinac kalena wuxuu u yahay 15 mitir. Waa cabir aad iyo aad u weyn oo waasac ah, cabir macquul ah. Waxaa gurigan, walaalayaal, loo kala goyn karaa ama laga dhigi karaa laba rubac, laba nus aan dhehe, kuwaasoo cabirkooda uu yahay 10 lagu dhuftay 15 kiiba, oo markaasi labada qayb ee loo kala qaybiyey midkiiba laga dhisi karo ilaa afar qol, laba musqul, jiko. Marka waad dareemi kartaan, waa dhul weyn oo haddii si loo fiiriyo la dhihi karo waaba laba boos, maadaama laba guri laga dhisi karo. Haddaad doonto mid aad degaysid, midka kalena aad kiraysanaysid. Walaalayaal, waa cabirada loogu jecel yahay 20 15 xagga cabirka, marka waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan jiingadda ah waxaa lagu rabaa 160,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Mar walba oo qiimo shay lagu sheegana sideedaba iga dhin waa ay kuu furan tahay, ama ha lagaa yeelo ama ha lagaa diido. Beeca sidiisana waaba la dhimaa sida caadiga ah. Marka soo dhowaada walaalayaal. Gurigani qiimaha waa u qalmaa, weliba si weyn ayuu ugu qalmaa, maxaa yeele meesha uu ku yaallo oo meel istiraatiiji ah iyo dhulkii oo aada u weyn. Hadda tusaale laba qeyb haddii laga dhigo oo kale, waxay noqonee 15 lagu dhuftay 10, oo sida idiin sheegay afar qol ay qabanayso, inaad ka bixiso 80,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, taasoo ah qiimo aad iyo aad macquul u ah haddii loo fiiriyo Suuq Bacaad. Meelo Suuq Bacaad ka mid ah waxaaba laga yaabaaba nuskaas oo 15 tobanka ah in uu 200,000 uu ku dhowaado. Marka runtii waxaa dhihi karnaa dhulkani waa dhul jaanis ah. Muddo aan dheerayn kadib waxaa laga yaabaa in lacagtaasi ay laba jibaaranto. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta, waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, 160,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Dhul cabirkiisa uu yahay 20 mitir lagu dhufta 15 mitir oo sidaas dhan u weyn, kuna yaala Suuq Bacaad, laamiga 30-ka aan ka fogeen, laamiga Suuq Bacaadna aanan ka fogeen sidoo kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigan walaalayaal sida aragtaanba waxa uu leeyahay laba waddo, waa laba jidle. Laba dhinac ayaa waxaa ka marta laba waddo oo aad iyo aad u weyn, waasac ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddooyinka gurigani uu leeyahay cabirkooda ama siday u weyn yihiin, walaalayaal, labada waddo ee gurigan labada dhinac ka marta mid kasta oo ka mid ah waa 20 mitir, waa laba labaatanaad, laba waddo oo 20 20 ah ayuu haystaa, waa laba jidle. Maasha Allah, waa noocyada loogu jecel yahay. Boos laba jidle ah, cabirkiisa weyn yahay, labada waddo ee uu haystane ay yihiin 20 20. Waa dhul aan la iska heli karin, fursad ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinkiisa ama dhanka ay waddooyinka ay ka maraan oo gurigii laga dhiso loo jeedin karo. Walaalayaal, gurigan ama dhulkaani waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed, hadba dhankii la rabo ayaa loo jeesan karaa. Dhanka galbeedna waddo ayaa ka marta, dhanka koonfureedna sidoo kale waddo ayaa ka marta. Marka soo dhowaada walaalayaal, jihooyinkiisana waa sidaa idiin sheegay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhankaas iyo dukumentiga ama sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah nooca loo yaqaano dukumentiyada Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumentiyadii soo baxay 91-kii ka hor. Dabcan dhulka xaafaddaani waxaa la cabiray xilligii dowladdii dhexe, weliba qiyaastii toddobaatameyadii in la cabiray ayaan filayaa. Marka dukumentigiisa waa heer sare, waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha muhiimka ah ee kale way u dhammaystiran yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta, waa fursad. Dhul waxaa laga gataa ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba xagga sharciga iyo dukumentiga. Sidoo kale waxaa laga fiiriyaa xagga waddada xaafadda uu ku yaallo. Marka gurigan wuxuu isku darsaday saddexdaas fursad: inuu laba jidlo yahay xagga waddooyinka, laba waddo 20 ah, dukumentiga Maxamed Siyaad Barre ah oo dhammaystiran saxan, sidoo kale cabirkii oo weyn, xaafaddii oo Suuq Bacaad ah. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Waxaa shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay aan diyaar u nahay in dukumentiga aan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Haddii aad u baahato injineer waa iska keeni kartaa, laakiin badanaa xaafadaha qadiimka ah injineer saas ma u baahno, deriska iyo dadka dhan ayaaba markhaati ka ah. Meesha dhanna waa meel wada dhisan. Waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan macaamiisheena qancinno, dalabaadkooda aan fulino. Soo dhowaada, shirkadda waa shirkaddiina, astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Si fiican oo hufan ayaa laydinkula shaqeynayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan wax yar ka taataabto waxyaabaha uu ka anfici karo Dhulkan ama gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu idinka anfici karaa marka ugu horeyso deegaan ahaan inaad degtaan, oo sidiisa xataa waa lagu degi karaa, hadda waa la degan yahay, amaba aad dhistaan oo markaas deegaan ahaan loogu noolaado. Waa meel deegaan ku habboon, istiraatiiji ah, dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay laga heli karo, haddii ay noqoto caafimaad, waxbarasho, suuq, waddooyinkii, gaadiidkii. Marka deegaan si fiican ayuu ugu habboon yahay. Waa xaafad camiran, xaafad qadiim ah, dabaqyadaas ayaa ka dhisan, waad aragtaan, walaalayaal. Sidoo kale waa meel ku habboon maalgashi oo qiimaha uu degdeg uu kordhayo, maxaa yeele suuqa oo ku dhow iyo waddooyinka waaweyn ee ku dhow ayaa waxay suuragelinaysaa mar walbo in suuqana oo soo fido, waddooyinkana ay dhismaan, oo hadda waddadan oo kale waxaa laga yaabaa waqti dhow inay interlock noqoto. Marka waa fursad maalgashi oo aad u weyn. Midda saddexaad, walaalayaal, waa dhul aad inta dhisatid aad kireysan kartid, weliba lacag fiican ay kaa soo geli karto, maxaa yeele meesha uu ku yaallo istiraatiiji ah, xaafad qurux badan ah. Si kooban haddii loo dhaho, waa dhul ku habboon deegaan, ku habboon maalgashi oo mustaqbal fiican leh, sidoo kalena ku habboon in inta la dhiso la kireeyo oo bil kasta lacag laga soo xareeyo. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah oo beec ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, dhul ama guri haddaa u baahan tihiin, uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.